Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay inay la wareegtay xaruntii ugu dambeysay ee ciidanka PSF ee Boosaaso. Ra-iisul Wasaare Xamse oo wasiirada ku amray inay ku safraan baasaboorka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa federaalka oo isaga baxay waqooyiga Gaalkacyo una dhaqaaqay dhanka Galgaduud. Kenya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil ku eedeynaysa abaabulka iyo taageero maleeshiyaadka howlgala deegaanada u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Kumanaan ka tirsan militariga Itoobiya oo isku dhiibay jabhadda TPLF kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Qaramada Midoobey oo ka digtay halista El Niño ee Soomaaliya. Yemen oo soo musaafirisay wakiilka ganacsiga Somaliland kadib 2 bilood oo ku xirnaa magaalada Cadan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn sideed dal oo si kulul u cambaareeyey weerarada Israa'iil ee Gaza, iyo Ukraine oo weerartay laba warshadood oo sifaysa shidaalka Ruushka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wararka ayaa sheegaya in kulanku uu kusoo ilaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Kulanka ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo loolanka siyaasadeed ee la xiriira doorashada hoggaanka Hirshabelle, iyadoo musharaxiinta iyo siyaasiyiin kala duwan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku raadinayaan taageero xoogan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa maalmahan waday kulamo siyaasadeed oo xiriir ah uu la yeelanaya mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ku sugan Muqdisho, kuwaas oo kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Hirshabelle. Kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo Cali Guudlaawe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogeysanayo loolanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Markana ciidamo hore ugu tirsanaa Puntland balse markii dambe ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaga baxay xeryo ciidan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyagoo la sheegay inay u dhaqaaqeen dhanka gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay goobta ugu baxeen kadib markii ay heleen xog muujinaysa in Puntland ay qorsheynayso tallaabo ciidan haddii aysan si degdeg ah ugu bixin goobihii ay ku sugnaayeen. Odayaal dhaqameed ayaa la kulmay saraakiisha ciidamadan, iyagoo kala hadlay inay dib ugu laabtaan Puntland ama inay ka guuraan deegaanada Puntland una wareegaan dhulka ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilawareedi ayaa sheegay in ciidamadaasi la filayo inay ku biiraan xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan ku sugan gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid maalin kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen xeradii PSF ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xerada PSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo lagu sheegay in lagu qabtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka tageen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey howlgalkaasi, isagoo ugu baaqay ciidamada kale ee xiriirka leh dowladda federaalka ee ku sugan Puntland inay si degdeg ah ugu soo wareejiyaan hubka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay inuu si buuxda ula wareegay xaruntii iyo taliskii hore ee ciidamada PSF ee magaalada Boosaaso, maalin un kadib markii sidoo kale gacanta ay ku dhigeen xaruntii PSF ee magaalada Gaalkacyo. Bayaan ay soo saareen ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in xarunta Boosaaso hadda si buuxda ay ugu jirto gacanta maamulka Puntland, islamarkaana la xaqiijiyey amnigeeda iyo maamulka goobta. Puntland ayaa ku eedeysay kooxaha ku sugan xarunta inay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan oo si sharci darro ah isugu keysay ciidamada amniga, kuwaas oo horey loogu yaqaani jiray PSF. Maamulka Puntland ayaa sheegay in la wareegista xarunta Boosaaso ay daba socoto howlgal amni oo shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. La wareegista xarumaha Boosaaso ee Gaalkacyo ayaa loo arkaa inay soo afdirayso jiritaanka ciidamada PSF ee gudaha Puntland kadib khilaaf iyo iska horimaadyo soo noqday oo u dhexeeyey ciidamada PSF iyo kuwa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo sanadkii 2021-kii.
Waayadan dambe ama maalmahan dambe waxaa iska jiray xaalado amni. Markaan ku horeeyo magaalada Boosaaso oo ay ka jirtay maalmahan arrimo amni oo ku saabsan ciidamo ama ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay.
Xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada, wax biliilqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xeradu xaafadda ay ku tiilay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafadda daris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafadu waa nabad, waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda dariska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora ku dhex maraan, si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karnaa waa 100%, wax dhibaataana kama jiraan. Maantana waa maalin amni, waa maalin nabadgelyo markaan dhahno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa marka intaa inaan la wadaago saxaafadda. Boosaaso waa nabad, gobolka Barina waa nabad. Qodobkeena labaad wuxuu daaran yahay go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka oo lagu mamnuucayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari ka ganacsiga, isticmaalka, sidashada hubka sharci darrada ah. Laga bilaabo maanta hub sharci darro ah ciddii lagu arko ama ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Waa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Bari inay maanta wixii ka dambeeya ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan sidashada iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, waqti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayadaynaa muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland, annaguna aanu taageerayn haddaan nahay guddiga amniga gobolka Bari.
Markana shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, warbixin ku saabsan geedi socodka saameynta waa sameynta baasaboorka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen hindi sharciyeedka asalka badeecadaha oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda wuxuu ku booriyey inay ku safraan baasaboorka Soomaaliya si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafta mas-uulka dowladeed ee xilligan dowladda Soomaaliya ay leedahay, isagoo bogaadiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji celintiisa baasaboorka ajnabiga ah. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa sixid iyo wax kabedel waxay ku sameeyeen magacaabista xubno ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Xubinta la bedelay ayaa Cali Macalin, waxaana lagu bedelay xaleere sharci Aadan Kuulow Macalin Khaasim. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey hindi sharciyeedkan maanta ee ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, in golaha wasiiradu ansixiyeen sharcigii aan u keennay, hindis sharciyeedkii ahaa asalka badeecadaha, kaas oo runtii wax badan u tari doona ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka warshadleyda ah ee raba inay dalka wax ka dhoofiyaan. Sharcigan wuxuu u fududeyn doonaa inay helaan cashuur dhaaf wadamada Bariga Africa ama Africa si guud, kadib ku biiristaan ku biirnay bariga bulshada Bariga Africa.
Iyo sidoo kale heshiiskii baarlamaanku ansixiyey ee aagga ganacsiga xorta ah ee Africa, ACFTA loo yaqaan, oo madaxweynuhu dhawaan saxeexay. Labadaas waxay sharcigan ku caawinaya dadka Soomaaliyeed in marka wax laga dhoofiyo Soomaaliya, wixii 30% iyo ka badan ah oo Soomaaliya lagu sameeyey, in cashuur dhaaf xaq u leh inay helaan meel kastoo Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka muhiimadaasuu leeyahay haddii la idmo. Waxaana la siin doonaa markaa dowladdu bixin doontaa shahaadada tusaysa badeecaddan Soomaaliya laga keenay iyo warqad caddaynaysa si cashuur dhaaf ugu helaan waddamada ay ku dhoofinayaan. Marka tan waxay dhiirigelinaysaa sidoo kale in wax soo saarka dalka gudihiisa uu kor u kaco, warshada yimaadaan, warshadaha waxay soo saaraan dhoofin karaan. Marka waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda wasaaradda iyo xukuumadda si guud. Insha Allah waxaan rajeynaa shuruucda kale soo socotana saas oo kale inay xoojin doonaan ganacsatada iyo wax soo saarka dalka. Aad baa mahadsantihi. Wax kasta oo dalka gudihiisa lagu warshadeeyo ama dalku uu dhoofinayo ama yihiin waxyaalaha aynu ku fiicannahay, waxaan samayn doonaa insha Allah, isku dayi doonaa inay cashuurtooda ka yaraato kuwa dibadda laga keena, si qofkii halkan jooga, dalka jooga, wax soo saarka uga shaqeynaya, shaqada u abuurayay, uga faa'iido shaqadii uu qabanayay, ummadda uu shaqada u abuurayay. Marka taas waa siyaasad si caalamka o dhan laga isticmaalo, in la ilaaliyo warshadaheena, in la ilaaliyo ganacsatada dalka gudihiisa wax ku soo saarta, saasoo kale si doofka kor loogu qaado. Marka qofkii haddii qof WhatsApp wax ku dalbaday uu iska keeni karo wax kasta, kii warshada lahaana uu la qiimo noqdo, markaa de marka wax soo saarka oo dhan bay saameyn ku yeelanaysa. Qofki wuxuu oranaya, "Maxaan ka faa'iidaya?" Taas laftigeedu waa midaan rabnaa in la controlo, oo meelaha dekedaha, airportada ay kasoo degayaan badeecadaha dalka dhexdiisa kasoo baxa inay cashuurtooda ka sareyso kuwii dalka kasoo baxaya. Saas sax weeye. Waxaa la sheegaya mararka qaar in suuqyada lagu arko wax dalka gudihiisa laga beeray, lagu beeri karo, oo haddana dibadda laga keena. Marka taana siyaasad baan ka leenahay, insha Allah waan ku dadaalaynaa. Mar walba arki doontaa meelahaas wax laga dhundhumanaya, laakiin si guud in loo ilaaliyo dadka warshadleyda, beeraleyda iyo dadka wax soo saarka dalka shaqeeya.
Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay weerartay laba warshadood oo sifeeya shidaalka oo ku yaala dalka Ruushka. Fariin uu ku daabacay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay in ciidamada difaaca Ukraine ay beegsadeen warshadaha sifeynta ee shidaalka ee Ruushka. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii socon doonaan weerarada. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janaalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.